Sidaadii baan hagaagay, jidkaagii baan haleelay, horseed dumar baan ahaaday. Waxaad tidhi maan hallayne, sidaadii baan han yeeshay. Qof howlkara baad ahayde, kartida waan kaa hidaystay. Fikirku waa lama huraane, habeena anoo isdhiibay. Intaad hurdo seexan weyday, maxaad duca ii hagoogtay? Haneeye ayaad ahayde, adoon waxba ii helaynin, cid kale igumaad hallayne, xoogaagaad ii hibaysay. Xaqiiq baan heesayaaye, waxaan heer sare ku gaadhay, filkaygana kaga horreeyey, akhlaaqdaad igu hubaysay. Adaan hagrashada aqoone, wax badan baad hiigsigayga hamiga igu laba ahayde, halkaad rabtay baan istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashin iyo mar kale iyo vlog aad u qurux badan. Sida ogtihiin, weli waxaan ku guda jirnaa ama aan dhex jabaaxaynaa maalmaheenii fasaxa ama maaragtay summerkana loo siiyey, holidayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo wada dhawaada, axbaabi fillaah. Saa ujeedaan, maanta waxaan idiin soo duubay vlog aad u qurux badan iyo meel aad u qurux badan, insha Allah. Meesha waxaa noo dabaalanaya gabdhihiina yaryaraay iyo wiilashii. Waxaan soo aadnay dalxiis yar. Meeshaan ayaan usoo baxnay, caruurta usoo wadnay. Waxaa lagu jiraa summer, waxaa lagu jiraa waqtiyo oo guriga la wada fadhiyo, fasaxa waxaa lagu jiraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Xilliyada iskoolaadka xirnaayeen. Marka waxaan dhahnay aan ka faa'iidaysano intaan guriga dhex fadhi lahayn, aan bannaan ku baxno, aan soo nimcaysano, aan soo qabowsano ya. Marka maasha Allah, tabaarakallah, kusoo dhawaada meeshaan aadka u quruxda badan leh. Meelaan saasna nooga fogeyn oo adiga 30 daqiiqa noo jirto. Waa Hemelrijk, meel oo dariskeyga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciyaar ah, qurux badan, wax walbana leh, ummadii oo dhan iskugu imaatay. Cafwan, insha Allah. Marka maasha Allah, tabaarakallah, meeshan ayaan soo aadnay maanta. Saa ujeedaan, ilmihii iskaga nimcaysanayaan. Waaba lasoo baxay, muslin iyo gaalba waa la wada buuxaa. Marka waxaan dhahay dee waqtigiina qaata adika, annaga waqtigeena horeba usoo cunna, soo maha? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah noo barakeeyo, ayagana Ilaahay waqtigooda waqti qurxan ha uga dhigo. Saa ujeedaan, meeshana lagu wada jiraa, waa la wada dabaalanayaa. Maryan, Maa-ido, maxaan ku dhahay, Axmed, Amiir, Ibraahiim yaa Haashim, waa la dhan yahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ani abaayaa soo wadna ilmaha. Meeshaasay Maryan gacanta kasoo taagaysaa. Daaldaalka xoogaa codka ay xiran, cafwan, insha Allah. Waxa waaye awla heera samboor iska ah elarqi. Haddana banaankii sidii loo socdo loo ordaayay, waa lasoo daalay, waa lasoo xabeebsaday, sidii ciyaalka qaaq loogu dhahayay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, soo wada dhawaada idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan dabaashaas quruxda badan, ciyaaro badan. Maanta waxaan badhaa wax maba duubi karabo, kas yar ayaan idiin soo duubay. Insha Allah, biidnillah, inaad ka heli doonta ayaan rajeynayaa. Meel walbana waa ujeedaan, dee caalankii oo dhan baa fadhiyo. Waxa waaye kaamiradii ma la wada duubi karo, maaragtay, dadka in lagu qabto lama rabo. Saasay tahayna kaamiradaas anigaa duubooyo. Gabdhaha show iiga fiicnaa umalaynaa, gabdhihiisa biyaha isku dayeen. Waxaan dhahay see waayahee, bismillah, meeshaa maraba waxaa waaye, yaa Allahuma asturna yaa rabbi. Waxaa waaye waa lagaa hor imaanaa meeshaa martabo oo kaamirada ku qabataba, waxbaa kaa hor imaanayo. Wadaad meeshaana wadaad lema dhihi kare. Waxaa waaye ii sheeg cidahaan ah gacantuu taagaya, wuxuu leey kaamirada igu qabo. Subxaan Allah, aniga kaamirada ani xaggayga soo aadiyuu leeyahay, ani u duub YouTube-ka anaa kuu galaayay ya. Marka waxaan dhahay subxaan Allah, nin qaawan oo kaamira ku jira oo biyo ku jiro dee kaamira ku qabo waa laga fiicanya. Laakiin mar walba wuxuu leeyahay igu soo aadi kaamirada, gacanta iisoo taagaya, aniga igu soo qabo. Waa kana Axmed dheeraa soo baxay, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Haashima wuxuu aaday meel gadaale, asigana waa kana Haashim soo qabta, er soo qabta, Haashimaa lasoo qabtaa, lay keeno. Biyihii waa ka cabsanaa cunuga meel dheer markuu gaaraba, waanaa lasoo qabto, waa baxyayay aan leh. Habartiin dabaal ma taqaanayaa qayo, meel dheer ay ugu aadinaha, meel dheer haddaa gashay habarta ma soo badbaadi karta, ilaa idin badbaadiya ma taagana. Marka maasha Allah, Axmed iyo Maryan iyo Maa-ida iyo waa igaaga dhadhow yihiin ayaga meeshaan. Hooy haddaa era waa imaqlayaan. Haashimaa lasoo qabtaan, waa lasoo qabto, waa lay keena. Waa kana waryaa, waxaan leeyahay meel dheer ha igu aadin, bacaawiyo, meel soka joog, yaa ilmaha ilaali, intee u socotaa? Marka Haashim maasha Allah, asiga waxaa waaye shahaadooyinkiisa oo wada qaatay oo dabaasha.
Laakiin hooyo maxaa ku taqaaniya? Waa iska beer jilcantaa. War soo noqooy aan markuu meel dheer tago. Aboota ku tago waatana ayadoo qoyanay rabtaa hab inay isiiso, iga siko Maryan ay qoynin aan taaganaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qoyaan dhan ma rabaan ba taaganaya. Waxaa la dhayaa kaale inta soo istaag, lugaha gasho. Markinaa luga gashtana ma rabo. Waxaan iri meeshiina ku ekaato ciyaartiina. Amiir yara waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Amiir iyo Haashim laba faakaday noqdeen, laba baxsanaysay noqdeen, laba samada galaysa biyihii haadka galay. War waxaan iri kaalaya, hayiga cararinaha, kaalaya, waa idin fiirsada, ishayda meeshay qabatay jooga. Marka Ilaahay subxaana watacaala ubadka hanoo xafido, hanoo dhooro yaa rabbi, insha Allah. Waa soo nimceysteen, waa soo raaxaysteen, insha Allah biidnillah. Meeshaan aadayna raqiis u tahay, 16 euro le lagu gelayaa calaa qof. Marka maasha Allah, meeshaa rabtaa uga ciyaaraysaa. Hadda waan kasoo tagnay qeybtii biyaha, waxaan soo aadnay qeyb kaleeto oo ciyaalkay ku ciyaarayaan. Meeshaana waxaa noo fadhisaa abaay Faa-iso. Raashinkii iyo weelashii iyo jaqfihii iyo wixii la wato dhanaa looga soo tegay. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, qaarkood waxay aadeen maaragtay meeshaan oo akhtar baan maal dhahaa, geedkan kor ku soconaya warwareegayo. Marka maasha Allah tabaarak Allah, horta maxay wax ka kasii walaalayaalo, waxa waaye ya. Marka Ibraahim iyo waxaa meesha ii jooga biyihii, kaamirada waa soo noqotay qeybkan Ibraahim iyo Maaidii marinaa joogaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, biyaha markaan wax yar ka wado oo meel geey, waxay leeyihiin biyihii rabnaa, way soo noqonaya ciyaalka, biyihii ay ka heleen iyo dabaashii. Waa kuwana haddana wiilasha waa soo noqdeen. Waxaan u malaynaa waxaan tagnay 4 saaci barmay ama 5 saaci barmaya, 5 saaci baraan tagnay, astakfirullah, 5 saac iyo baraan tagnay. Waxaan kasoo noqonay 2 saac habeennimo, ayadoo weli lasii rabo, qoraxda ay jirto, maasha Allah tabaarakallah, la taagan yahay. Laakiin waxaan dhahnay waqti dambe waaye, dadkii badanaa 6dii ay baxeen ama 6da galabnimo ay baxeen, 7da galabnimo dadaa baxay, 7dii barkii dadaa baxa. Annaga waxaanba taaganah qofka ugu dambeysaaba noqonaynaa, waaba dambeynahaanba taaganahaybo, yaa inaan weli sii joognaa rabnaa. Marka waxaan dhahay intaa noogu sima axbaab filaah, waqti kaleeto ayay noqonaysaa iyo meel kaleeto. Inta waa dharagtay inaan taagana, naga dhaafa. Marka maasha Allah tabaarakallah, way soo nimcaysteen, way soo baashaaleen. Maryan dharkii dabaasha loogu talagalo way soo qaadatay. Maa-idda waa kasoo tagtay wanti, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax yar waa ku yaraadeen. Maa-idda waa kortay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya, waa weynaataan dhaha. Hooy macaan, dharkaaga aad uu kuugu dhegan yahay ama aad uu kuugu gaagaaban yahay, iska bixiyaan dhaha, iska reeb. Marka saaka baatiyo garanahoo iska samarahay ko maaragtay boodboodaysa masaakiinta idii wali waa iska yartaa, 9 jir waaye, waa is asturtaa, waa xijaab dheertahay, laakiin maanta waxaan dhahay dee iska qabowso. Marka waa taasaa xeradii dhammeed, meeshii cidla cidla noqotay, saa ujeediin. Gadaashaas albaabka laga baxaya, waxa la joogjoogaa meeshaana ujeediin, yaa gambalolidan hoostooda say cidla u tahay waa ujeediin, say hadaaya u buuxdana waa ogeedeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas moola moolada iyo doontaasi kulli waa la tagay, ciyaalkii waa lasoo diyaariyey, nin walba waa soo qabowsay, waa soo cunteeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin walba labiskiisa soo qaatay, meeshaana la imaaday, waxaa la jalaateysanaa, haddana biyaha la cacabayaa. Waa ujeediin dadkii waa sii dhawaanayaan, xeradii gadaal waa laga imaaday, waa lasii dhawaanaya, albaabkaa loo sii dhawaanaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, falooqaas quruxda badan ayaa idinku talagalay, insha Allah. Ilmaha soo bixiya, banaanka keena, soo leersiiya. Dabca waaba soo leersiinaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay idin barakeeyo. Waqti qurxanaan soo qaadanay, insha Allah inaan weli sii qaadano waa rajeyneynaa ilaa idinkiis falooqyo kaleeto qurux badan aan idiin soo duubno, insha Allah biidnillaah. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka noo saara, like-ga noo saara. Waa sii soconaa, waa ujeediin meeshaan dhif iyo naadir waaye, waxa waa afar afar xabaa ku joogto, xerada dhan waa laga kala yaacay, maasha Allah. Waxaa waay dadkan waa raaxo jecel yihiin aan dhaa, wallahi waa banaan jecel yihiin. Waa kaasaa Maryan iyo Maa-ida, meeshaasaa lasii ordooyaa. Yaa nin walba bakeerigiisa cabitaanka, macaagiisa cabitaanka dheer oo ice sii wataa ama barafka, maasha Allah. Wadadaan kusii qulqulaynaa. Marka kabacdi xaafadan soo aadnay. Axbaab fillah, insha Allah sii share gareeya, like sii saara, subscribe sii saara, insha Allah. Inaad ka heshaana waa rajeynayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa ujeedin weli qoraxda waa soo taagantahay, 8diina noqotay, yaa 8dii noqotay, 5 saaci baraa imaanay. Waa kaasaa 8 bar, 8diyan soo baxnay, welina waa sii taagantahay qoraxdii. Hadda inayba kow taaba moodaabo.
Marka insha Allah biidni illaah, sidaa iyo nabadgelyo axbaab fillaah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa videogaana ah ka hesheen, vloggaana ah ka hesheen. Weliba qeybo badan oo kasoo duubay oo gadaalaa jira, laakiin goosgoos ay ugu noqotay, videogina waa igu batay. Waxaan dhahay intaan Allah ku anfac walaalahayga qaaligaa. Kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.